Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a qodobo xasaasi ah oo ka soo baxay shirka Kismaayo ku dhex maray Axmed Madoobe iyo xildhibaanada ku matela baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay joojiso faragelinta Jubbaland, gaar ahaana faragelinta doorashooyinka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey guddiga kumeel gaarka ah ee ka shaqayn doona doorashooyinka dalka ee qof iyo cod. Dhanka kale, xildhibaanada labada gole qaar ka mid a ayaa sheegay in ay tani fursad u tahay in shacabka awooddii dib loogu celinayo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo taageeray Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga mucaaradka ka socda ee Wadani. Waxaan idiin haynaa waxa ka cusub doorashada saacaduhu inaga xigaan ee Somaliland.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, waa 11-ka bisha 11aad 2024. Wararka caawa ee HBN waxaan ku bilaabi doonaa qodobo xasaasi ah ayaa kasoo baxay shirka Kismaayo ku dhex maraya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xildhibaanada ku matela baarlamaanka Soomaaliya. War murtiyeedka kasoo baxay shir 5 maalmood kadib ka socday magaalada Kismaayo oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada ku matela labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, iyada oo ay warmurtiyeedkaasi soo baxayna lagu dhaliilay dowladda Soomaaliya. Hadalka sida loo dhigana waxaa la sheegay in tallaabooyin sharci darro ah oo lagu sii horinayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ay dowladda ku kacday. Xubnaha ayaa sheegay in waajib ay ku ahayd in xal ay qayb ay ka noqoto dowladda Soomaaliya, kana ay war sugaan natiijada wadatashiga ay ku jireen, balse waxay nasiib darro iyo kalsooni xumo ay ku tilmaameen in xildhibaanada labada gole oo u muuqda ay ka muuqato degdeg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal. Sidoo kale waxa ay sharci darro ay ku sheegeen in baarlamaanka federaalka ah iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay soo gudbiyeen, sida hadalka ay u dhigeen, shuruudo xisbiyada iyo gudyada doorashooyinka ah, iyada oo weli ay ku guda jireen wadatashi iyo xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanta ka dhex jirta dowladda iyo Jubbaland. Warka ka soo baxay shirka Kismaayo oo ka koobnaa 19 qodob ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyada oo loogu baaqay dowladda joojinta waxaa loogu sheegay sharci darrada ay ku hayso maamulka Jubbaland. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay arkaan ficiladaasi sharci darrada ah ayna u muuqato tallaabada xigta ee ay qorsheynayso dowladda, kuwa oo dhammaanba kasoo horjeeda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Jubbaland. Xildhibaanada Jubbaland ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay isla qaateen in lagama maarmaan ay tahay dhammaystirka dastuurka oo loo marayo hab sharci ah oo wadar ogol loo yahay. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa tilmaamay in dastuurka dalka uu yahay heshiis bulsho, sidaasi darteedna in dastuur aan heshiis lagu ahayn oo kala qaybin karo bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskaba. Waxay cambaareeyeen, sida hadalka ay u dhigeen, hagardaamaynta iyo siyaasadaynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku majaxaabinayso dagaalka Jubbaland ay kula jirto Al-Shabaab, iyaga oo si buuxda u garab istaagay dadaalada iyo dagaalka ay ciidamada maamulkaasi iyo ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay joojiso faragelinta, sida warka ay u dhigeen, sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada. Dowlad goboleedyada kala duwan ayaa waxa ay ugu baaqeen.
Qabashada doorashooyinkooda si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsi sharci darro ah, sida warka loo yiri. Ugu dambeyn, beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa warmurtiyeedkan ugu baaqay in si dhow ay ula socdaan xadgudubka shuruucda dalka iyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qalqalgelinta bulshada ay daashadeen colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo daryeel xumada, sida warka loo dhigay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay xaaladaha dalka taagan iyo sidoo kale ee arrimaha siyaasadda ee dowladda. Waxa uu sheegay in xaalado adag ee dalka ay ka jiraan oo musuq iyo eex uu ku tilmaamay. Waxa uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh in astaan ay u noqotay, sida hadalka uu dhigay, eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan, kuwa oo uu tilmaamay in dadka oo dhami ay arkayaan. Sidoo kale waxa uu carabaabay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen dowladda, taasina ay muujinayso in la qaaday, sida hadalkuu yidhi, waddo qarda jeex ah.
Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Oad arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ay ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Waa Jubbaland. Waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aad loo soo celceliyaa, warbaahintan aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax banaani u siinaya dowlad goboleedka ayaga inay doorashadeeda qabto.
Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga kumeel gaarka ah ee ka shaqayn doona doorashooyinka dalka. Kulan wada jir ahaa oo baarlamaanka dalka maanta yeesheen ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka uu ku shaqaynayo guddiga kumeel gaarka ah ee u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 170 mudane, waxaana ogolaatay dhammaantood in 15-ka xubnood ee loo xil saaray qaabaynta iyo falaqaynta xeerar hoosaadyada doorashooyinka iyo ururada siyaasadda ee dalka in ay noqdaan 15-kaasi xubnood. Ma jirin xildhibaan amaba senator diiday amaba ka aamusay, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka kulanka maantay ee natiijada ku dhawaaqay markii la tiriyey codaynta gacantaagga ahayd ee arrintan lagu ansixinayay. Guddiga ka shaqaynaya arrimaha ku aadan xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya oo ku soo baxay liis wadajir ah oo ay soo saareen guddoomiyaasha golaha shacabka, miyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa iska dhex doortay guddigan iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaa xubnahan kumeel gaarka ah ay u qaabilsanaan doonaan dowladda Soomaaliya arrimaha qaabaynta doorashada dalka ee qof iyo cod, waxaana ay ka kooban yihiin 10 xildhibaan iyo 5 senatar. Dhinaca kalena, xildhibaanada labada gole qaar ka mid ah ayaa sheegay in fursad ay u tahay in shacabka awoodda dib loogu celiyo. Qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay xubnaha guddigan kumeel gaarka ah ee maanta la meelmariyey ayaa sheegay in nasiib ay u tahay in dalka ay u jihayn doonaan doorasho qof iyo coda, taasi oo ah waddo cusub oo loo qaaday in dalka wax lagaga qabto. Xildhibaan Caashe Koos iyo xildhibaan wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya, iyo senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in dalka loo jihaynayo in shacabka dib loogu celiyo awoodoodii, iyada oo taasi ay muujinayso in la rabo in fursadaasi ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan shacabku codkooda ay kusoo dooran karaan cidda ay u baahan yihiin.
Dariiqaasoo la dhaho dariiqa Talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hoggaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male.
Shuruucda aan wadnaay waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaannu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen.
Dhanka kalena, Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa waxa uu sheegay in ansixinta xubnahan ay horseedayso in shacabka dib loogu celiyo xaquuqdoodii, ayna ka faa'iidaystaan in awoodooda dib ay ugu soo dooran karaan cidda ay u baahan yihiin. Waxa uu carabaabay inuu bogaadinayo baarlamaanka Soomaaliya ee ansixinta hindisa sharciyeedkan doorashooyinka qaabilsan, kuwa oo uu sheegay in ay u horseedayo shacabka in xaqooda ay helaan. Waxaa inoo soo socda waxyaabaha ka cusub arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo saacad inaga xigaan. Bal markaane, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu taageeray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee musharax Cabdiraxmaan Ciro. Nimco Timcadda ayaa nooga haysa wararkii ugu dambeeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa si cad u taageeray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoo ugu baaqay codbixiyayaasha inay taageeraan isbedel doonka doorashada soo socota ee Nofembar 13-keeda. Saylici oo in ka badan 14 sano soo ahaa madaxweyne ku-xigeen ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa isaga oo hareer taagan musharaxa xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu taageerayo xisbiga Wadani, waxaana uu eedo u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse mar dambe laguma aamini karo talada dalka, waxa uu ka tanaasulay dhaartii uu qaranka u dhaartay. Danta Somaliland waxa ay ku jirtaa isbedel doonka, ayuu yiri Saylici. Saylici waxaa kale oo uu taageeray urur siyaasadeedka Barwaaqo oo kasoo jeeda gobolka Awdal, kaasi oo kasoo horjeeda Hilaac oo la safan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Taageeradiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ololaha Ciro uu si xawli ah u socdo, islamarkaana ay dad caan ah, ganacsato iyo taageerayaal kale oo miisaan leh ay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Wadani. Gudoomiye Ciro waxa uu soo dhaweeyey go'aanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, waxaana uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay taageeraan xisbiga Wadani iyo kooxaha la safan ee doonaya inay isbeddel ku sameeyaan xukuumadda. Xubnaha mucaaradka ah ayaa doorashadan u arka mid muhiim ah oo ay ku jirto dano guud iyo rabitaan isbeddel oo dhanka maamulka ah. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in taageerada Saylici ay sii xoojin karto fursadaha uu Ciro ku heli karo xisbiga talada haya, taasi oo keeni karta inay beddesho miisaanka awoodeed ee siyaasadda Somaliland, iyada oo boqolaal taageerayaal ah oo ay kusoo xireen xubnaha mucaaradka ah. Doorashada Somaliland oo saacado ay naga xigaan ayaa la filayaa in 13-ka bishan ay ka bilaabato deegaano badan, waxaana doorashada ka qayb ah korjoogayaal ka socda caalamka. Nimco Timcade.
Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay warar cusub oo ku aadan doorashada iyo u diyaargarowgeeda Somaliland. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda goobaha codbixinta ee doorashada Somaliland. Waxaa lasii diyaariyey agabka muhiimka u ah doorashada sida teendhooyinka iyo sanaadiiqda codbixinta. Goobaha codbixinta ayaa waxaa lasii geeyey teendhooyinka iyo sanaadiiqda codbixinta lagu dhiiban doono. Waxaa la dhisay lagana dhisay goobo gaar ah oo loo asteeyey in dadka codkooda ay kaga dhiibtaan. Meelaha hadda laga hirgeliyey waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa, iyada oo ay xigi doonaan magaalooyinka kale. Doorashada Somaliland oo ay ku tartami doonaan 7 urur iyo 3 xisbi ayaa waxaa mid walba waxa ay wadataa dhacdo gaar ah, amaba xisbi walba waxa uu doonayaa inuu u hardamo in uu ku soo baxo kan xukumi doona Somaliland. 13-ka bishan waktiga loo qorsheeyey doorashada ayaa waxaa inaga xiga saacado kooban. Waxaa doorashada kor joogtayn doona, sida hore idinkugu soo sheegnaba, ergooyin kala duwan oo ka socda wadamada caalamka. Xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ayaa guddiyada doorashooyinka Somaliland ugu baaqeen isxakamaynta marka la joogo goobaha codbixinta, waxaana dadka shacabka ah ay sheegeen in ay laga doonayo in si nabada codkooda ay ku dhiibtaan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ayaa horey u sheegtay in doorashada ka dhacaysa Somaliland ay u rajaynayso in si nabada ay uga dhacdo. Sidoo kale.
Somaliland qudheeda ayaa waxaa xisbiyada mucaaradka ah loogu baaqaya in iyagana ay natiijada inta ay kasoo baxayso isdejiyaan oo ay muujiyaan kalsooni iyo sidoo kaleba in taageerayaashooda codbixinta goobaha ay codka ka bixinayaan si nabada ay ku gaaraan. Muuqaalo laga soo duubay magaalada Hargeysa ayaa muujinayay taageerayaal badan oo magaalada kasii baxaya oo ay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday amaba xukuumadda Somaliland ay u rajaynayso in ay kasoo dhiibtaan banaanka magaalada, oo ay sheegtay in ay codkooda kasoo dhiibanayaan, sida lagu sheegay warbixino gaara oo ay sii deeyeen telefishinada ku hadla afka xukuumadda Somaliland. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa HBN waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaan wararkan kuwa kan xiga ku kulmi doono, waxaa naga xasuusinaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, sidoo kale HBN Online TV Facebook, YouTube, X iyo TikTok ayaad nagala socon kartaa. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.